Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeeni dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya saameynta uu dabku ku yeesho suuqyada ganacsiga, muhiimadda qiimeynta khataraha marka ganacsi la furanayo iyo weliba adeegyada ay qabtaan baananku. Markaynu ka hadlayno barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, runtii waxaynu islamarkaasi aynu ku lafaguri doonaa qodobadaasi aan soo sheegay, sida ugu fudud ama islamarkaasi ganacsatada ama ay ugu yareyn karayaan ama ay ugu takhaluusi lahaayeen dhibaatooyinka ku xeeran ee ganacsiga iyo weliba dhibaatooyinka dhacdooyinka xanuunka lehi. Adduunkan maanta la joogo aada ayay ugu badan yihiin marka dhinac laga eego, kuwa ugu dhibka yar ayaa la odhan karaya. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Cabdinaasir Xasan Macalin oo ah markaasi khabiir bangiyahan ah. Kusoo dhawow, Cabdinaasir, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, walaal Xasan.
Bal marka ugu horeysa waxaynu ka hadli doonaa, maadaama aynu barnaamijka aynu kaga hadlayno saameynta uu dabku ku yeesho suuqyada ganacsiga, bal waxaan marka hore aan doonayaa inaynu su-aasha koowaad waxay noqon doontaa saameynta uu dabku ku yeesho suuqyada ganacsiga. Marka ugu horeysa maxaa la odhan karaya?
Walaal, waa mahadsanta, Xasanow. Adduunkan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka aada bay u badan yihiin. Khataro badan baa ka dhaca oo saameeya dhaqaalaha iyo ganacsiga. Innaguna dee waxaynu ku noolnahay qaaradda dhibaatooyinka ka dhacayaan, hadday dabab noqoto, hadday duufaano noqoto iyo hadday xatooyo noqotoba. Marka haddaynu usoo gudubno dhibaatooyinka uu dhaqaalo ku yeesho, dababku ku yeesheen dhaqaalaheenna, ta ugu horeysa waxa weeyaan dee hanti badan oo ganacsatadeenu lahayd oo aada u fara badan ayaa ku gubatay. Hadday noqoto dee dhismayaal, hadday noqoto lacago khasnadaha ku jiro halkaa ku gubtay, ama hadday noqotoba hanti. Dhibaatooyinkaas waxaa jira dee business marka la sameynayo ka hor ama la gelayo, dee shuruuc iyo qawaaniin ayaa jirta. Waxaa muuqatay oo dhibka sababayna wuxuu ahaa in shuruucda iyo qawaaniintaasi aanay innaga inoo jirin ee aynu dee ganacsiga iska bilownay uun, kadibna uu si yar inooga baaba'ay. Dhibaatada ugu horeysa uu keensada waxay noqotay in hantidaa la waayey, hantidaasina ay saameysay kow dhaqaalaheenii guud oo hoos u dhaca, shaqo la-aan baahsan oo soo baxda, cashuuro fara badan oo dee dowladda la siin jiray oo halkaa ku baaba'ay, taasoo keenaysa in dee dhaqaalaheenii guud uu hoos u dhaco. Dee waxaad arkaysaa dad badan ayaa ku noolaa oo kii ka shaqaynayay uu ku biilinayay, kii hantida lahaa uu biilinayay, dad dee isku dhex nool ayaynu ahayn. Markaa saameynahaas ayaa ka dhashay, taasoo maanta keentay in dee sixir barar isaga laftiisa uu yimaado, maadaama dadkii dee waxayey ee wax soo iibsan jiray ay dee hantidooda iyo hayntooda yaraatay, ay tahli waayeen inay dee wax soo gataan. Marka cid tirsanay inay wax keentay bay noqotay, taasina ay suuqii cidhiidhi u galo oo wax kastaba sare u kacaan, oo weliba ay taasi sii raadayso oo sii yaraysay dadkii masaakiinta ahaa ee aan awoodin inay iyagu dee wax gataan.
Ilaa hadda, Cabdinaasir, ma la odhan karayaa xog dhammaystiran ayaa laga hayaa hantidii dabkaasi ay galaafteen?
Xogtu dee waxay ka timaadaa un marka hore xog ku kaydsanayd iyo marka dambe oo markay wax dhacaan qiimeyn la sameeyo oo la baadho. Labadii midna ilaa hadda ma hayno. Oo tii ugu horreysay dee ganacsatada kacday ama uu dabku ka baabiiyey ganacsigoodii, meel ay xog ku kaydiyaan may ahayn. Bugaag baa laga yaabaa inay wax ku qoranayeen, iyaga laftigood baa imika aan kala garan hantidii ka maqnayd, deymihii ka maqnaa, ciddii wax ku lahayd. Marka waxay noqotay un xogtii ugu badnayd ee lasoo ururiyay mid hal dhinac ka timi oo ah ganacsatadu inay mala awaalaan wixii ka maqnaa, sidaana lagu qaato. Laakiin sida saxda waxay ahayd in marka horena xogta dee meel loogu noqdo oo lagu kaydiyo la helo, marka dambe ay wax dhacaanna dee xogta si fiican inta loo baadho oo cilmiyeysan in lasoo bandhigo, taasaa sax ahaan lahayd. Laakiin labadii midna ma hayno maanta.
Waa warbixinta xagga ganacsatada ka timi ee ay nala wadaageen.
Waxaa jira hore maynu arag suuqyada Soomaalida marka laga hadlayo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey gubashada suuqyada way nagu soo badanaysay. Maxaa la odhan karayaa runtii waa la arrintan oo kale cidda sababtoo kale siduu dabkan ku yimaadaa, maxaa keenay baa la odhan karaya?
Waxaynu odhan karnaa digtooni hore ayaan jirin ta ugu horreysay keentay. Wanigi ka hadlaynay marka hore soo tilmaamnay shuruuc iyo habraacyo ayaan jirin. Adduunku dee marka wax la furayo ama ganacsi la furayo, habraacyo shuruucyo ayaa la sameeyaa hadhowto lagu badbaado. Tiimay dhicin ilaa hadda cid ka mas-uula oo la sheegay oo halka waxaan kasoo bilaabmayna ma jirto. Waxyaabo dabiiciya weeyaan, laakiin way nagu soo bateen.
Way nagu soo noqnoqonayaan.
Way nagu soo noqnoqonayaan. Waxay ahayd marka ugu horeysa ay nagu dhacdo dee in wax la iska weydiiyo. Cid ilaa hadda wax iska weydiisana oo ama madax bannaan ama dee ah cidda dee ay hoos tegayeen ganacsadaas ganacsigaasi ma jirto. Taasina waa dhibta keentay inaan weli halkii taagannahay sidii arrimo inoogu dhacayaan. Waana mid cajaa'ibo, marka meel lagugu qaniino waa inaad ogaatid maxaa lagu qaniinay, sidee baad uga baxdaa. Laakiin waxa weeyaan isla halkii isla sidii in mar kasta lainoo qaniino aynu halkii taaganahay. Dee waxaan filayaa waa taagdaradeenna iyo inagoo aan dee si saxa aan u wajihin mushkiladda taagan.
Waxaad ii sheegtay in ay jiraan qofka markuu ganacsi furanayo xeerar iyo qawaaniin loo baahan yahay. Markaynu ka hadlayno suuqyadan gubanaya, xeerarkaasi maxay noqonayaan?
Xeerarka ugu horeeya waxa weeyaan qofku markuu ganacsi furanayo waa in uu iska eego halkan positionkan uu ka furanayo ganacsigu ma tahay halkay ku habboon. Tusaale ahaan ganacsigeenu waynu iska furnaa un si habacsan, halkaasoo hebel ka furtaa la odhanaya, kalena u furanaya. Laakiin waxay ahayd halkan aynu ka furanaynaa hadday mall tahay ama meel business fara badan ka furan yihiin hadday tahay, ganacsiyo badan ka furan yihiin ay tahay, inaynu iska hubino kow halkani ma tahay halkii ku habbooneed, ma meel biyo mareen ah. Sidoo kale aynu eegno oo shuruucda ugu horeysa ay tahay agabkii ka hortegay dabka isaguna meesha diyaar ma ku yahay. Waayo waxa laga yaaba wax yar oo fudud buu inuu kosgaraynaya tababarkiisa iyo maxaan ku idhahday iibsashadiisuba qalabkaa dee ka hortegi lahaa dhibaatada badan ee nagu dhacday. Wax yar baa laga yaaba inuu kosgareeyo oo inagu taagnaado. Waad aragteen waxa keliya aynu ka hortagnaa waa tuugnimada. Tuugnimada waxa laga yaaba in khasnadii qafi lagu xidho, qolkii ganacsigu ama bakhaarkii isaga laftiisa albaab lagu xidho oo qafi lagu xidho, kadibna haddana waardiyo loo sameeyo. Dee waxaaba kasii daran dababkan iyo duufaanadan iyo waxaasaa ka daran iyaguna saasoo kale in looga taxadaro ayay ahayd. Sidoo kale ta ugu dambeysa shuruucda dowladdu inay habraacyo u sameyso oo dee ay astayso goobaha ganacsiga laga furan karo. Sidoo kale ay dee kaga dhigto waajib ganacsi kasta inuu leeyahay agabkii ka hortegay dabka. Taasi waxay yareyn kartaa dhibkaa fara badan ee nagu dhacaya maalin kasta soo noqnoqonaya.
Markaynu ka hadlayno ganacsiga cusub, maadaama aad soo hadal qaaday, marka maxaa la odhan karayaa, maxaa keena in ganacsi markaasi u guuleysto?
Waxa ugu horeeya keena waxa weeye kow, qofki inuu aqoonteeda yeesho ganacsigii, oo aqoontii diineed horta uu yeesho basically. Oo tusaale ahaan Ilaahay subxaana watacaala hantida iyo naftaba wuu inoo ilaaliyey. Hantida Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina faray inaynu si saxa ku doonno, waddo saxa ku doonno. Ta ugu horeysa waxa weye cilmigaa horta in loo yeesho oo marka aad wax furanaysid aada ogaatid maxaa xalaala, maxaa xaraana, ribadii si uu qofku iskaga ilaalin karo, sadaqaadkiisuu u bixin karo, sakadii siduu u bixin karo. Waayo waxaa dhici karta in dee ganacsi gaadhay xilligii uu sakada bixin lahaa sakadii bixin. Waxaa laga yaabaa in uu mucaamalada hadduu doono galo aan dee waafaqsanayn diinta Islaamka. Markaa ta ugu horeysa waa inuu cilmigii yeesho oo taasi isagay anfacaysaa. Haddaanu cilmigii lahayna maanta wax way fududaadeen uu dee cid weydiiyo ka cilmi badan. Ta labaad waxa weeyaan sidoo kale waa inaanu ganacsigiisa hal meel iskugu geyn hadduu doonayo inuu guuleysto. Ganacsigiisa inaanu hal position iskugu geyn, hal meel iskugu geyn. Tusaale ahaan waxaynu arkaynay dababkii dhacay ee suuqyada waaweyn ka dhacay Soomaalida.
Gaar ahaan kuweenna waxaynu arkaynaa hal ganacsado ku odhanay 15, maxaan ku dhaha, ganacsi ayaa iga gubtay, intaasoo ganacsi baa iga gubatay hal meel. Waxay ahayd inaad bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dee ka kala furtid, waayo isku hal wax baad iibinaysaa. Isku hal waxna inaad meel waxaagii o dhan isugu geysid iyadana waa laga wanaagsan yahay.
Ama suuqyo kala gaar oo kale.
Ama suuqyo kala gaar oo kale aad kala geysid ayaa fiican, iyaduna waa ta waxyaabaa lagu guuleysan karo. Waxa ku xiga oo ka saddexaad aynu ka dhigaynaa in qofku uu banki akoon furto oo akoonada la xidhiidho oo bangiga la xidhiidho. Waxaa laga yaabaa taasina inay dee lacagtiisii kow faa'iidada ugu horeysa oo bangi akoon inuu furto uu ka helayo waxaa ka mid ah in lacagtiisa horta meel dee ammaana ugu jirto oo markuu doonana la bixi karo, markuu doonana uu dhigan karo. Ta labaad, xogtiisii dhaqdhaqaaq ayuu ka helaya, maxaa ka baxay, maxaa soo galay, wuu isku qiimeynaya. Ta saddexaad waxa weeyaan berri ka maalin dee saasoo kale marka wax inoogu dhacaan ee uu ganacsigaagii oo kale ay dhibaato la soo daristo, waxaad u baahan kartaa maalgelin. Maalgelinta bangiga haddaad akoon ku lahayd way kuu fududaanaysaa, oo rikoorkaaga hore u yaalay way kuu fududaanaysaa. Waxa ugu horeeya bangiga la isweydiiyo marka maalgelin laga rabaan waxa weeyaan akoon ma nagu leedahay? Markaa su-aashaasna meeshay ka baxaysaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan in xogta ganacsigaaga aad kaydisid oo backup u samaysid oo meel hadhowto loogu noqdo la helo. Tusaale ahaan dee ganacsigaaga hadduu gubto, waxa weeyaan yaa deyn ku lahayd waa inaad heli kartid, yaa adiga wax kugu lahaa. Record saxa iyo data saxa waa inaad ka haysid iyadana oo aad kaydisid. Waxaasina maanta wax badan.
Halkuuse laakiin ku kaydinaya datadaas oo dhan?
Datadii maanta waxaa jira dee kombuyuutarro lagu kaydiyo oo backup iyo qaar laga dhigto. Waxaasi wax fudud waxa weeyaan intaa yare uu ku bixinayo maxaa waardiyaha kama badna inuu saasoo kale sameeyo. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale uu sameeyo dee uu buug kaloo kale uu meel kale dhigan karo xitaa hadduu dee aanu gaadhinba heerka combyuutarka, inuu buugga uu halkan dukaanka u yaallo kale ama bakhaarka u yaallo inuu isna mee gurigiisoo kale dhigan karo xitaa ama cid kale karo.
Lacagtan inta badan ku gubanaysa suuqyadan gubanaya, dadku isagoo qofkii leba laga yaabaa akoon uu ku leeyahay bangi ayuu haddana lacagtiisa ag dhigaya. Waa maxay sababta markaa ku kaliftay inuu lacagtiisa ag dhigo?
Dhaqan ahaan ayaynu inagu dee u baranay in lacagta barkimooyinka hoostooda lagu kaydiyo, laakiin imika waa laga tegati. Waxa weeyaan berigaa tuugtuna way yarayd, cid waxdaana way yarayd. Waayo dee mar kastoo horumar la gaadho dhibkiisuna adduunka wuu fara badanaya. Marka waxaa keenay inaynu aaminay dhaqankii hore. Dhaqankii imika waa laga baxay. Waxa weeyaan casri baa la marayaa, lacagtaadii inay dee wax kuu soo saarto xitaa lagugu shaqeeyaa la marayaa. Markaa imika waa laga tegay lacagtii la iska dhigi lahaa meel. Lacag waxa weeyaan lagu aada meel dhigtaa waxba kuu tari mayso, adiga ma dhib kugu haysa. Marka waxa weeyaan taasi waa dhaqankii in laga soo gudbo oo bangiyada la isticmaalo oo akoonada la furto oo ayaan ku talinaya.
Marka caqabadaha ka hor iman kara oo kale ee ganacsiga cusbaa ee ugu waaweyn maxaa kamid a la odhan karaya?
Ganacsiga cusub dee waxaa ka mid a suuqii horta dee inuu daraasayn sameeyaa muhima ta ugu horeysa. Oo dee tusaale ahaan hadduu dee hal wax iibinayo, waxaas suuqa ma yaalla ta ugu horeysa, waayo qof dee waxaa laga yaabaa kaaga horreeyey ayaa suuqa jooga oo waxaa laga yaabaa ganacsigaagi markaad saa u furtidba dee isagu macaamiil lahaa oo ganacsigii inuu kaa socon waayo hantina kaa gashaa laga yaaba. Ta ugu horeysa waa taas, inaad daraasaysid waxaan horta ma loo baahan yahay. Sidee Soomaalideenu ay u badan tahay in aanan layska koobiyeyn oo waxa weeyaan imika mid baa arkaya iyadoo dee meherada kuu shaqaynayso, isla meheradii oo kale ayuu kaa dul furaya. Taasi ma wanaagsana, adigana kuma wanaagsana, dee qofkii kale ee suuqa ku jirana ma wanaagsana.
Laakiin maxay dhib soo kordhinaysaa?
Dee dhib waxay soo kordhinaysaa qofkii kalaa suuqii dee laga saaray, laakiin waxay ahayd wax kaloo fara badan oo laga shaqeeyo ayaa jira. Dee sarfaysyo fara badan iyo adeegyo kaloo fara badan oo loo baahan yahay ayaa jira. Kuwa inuu qofku horto doonto oo aanu dee wixii halkan yaalay isla sidiisi usoo qaadin oo isla maxaan ku dhahdaa aanu isla halkii weliba ka furin. Waxa laga yaabaa adoo qolkan dee qol sidan oo kale ah imika aynu ku fadhin oo kale ah ku haysta in mid kale isla isagii kaa furo. Marka isna waxaa laga yaabaa in yar kadib inuu kaco, kan kalena uu kiciyo. Marka waxaa mudan halka ugu horeysa laga bilaabay in la sameeyo xog ururin intaanad ganacsiga furin, kadib deetana xogta aad ku howlgashay. Sidoo kale waxyaabihii dee ganacsiga aasaasiyaadka u ahaay oo dhan, Na aad uu qofku diyaarsado, hadday noqoto dee siduu xogtiisa u kaydin lahaa, siduu wax tayaysan u keeni lahaa, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa yaabaha caqabadaha keeni kara hadhowto haddaanad marka hore kasii talagelin hadhowto inuu guuleysan waayo ganacsigaada.
Markaynu ka hadlayno caqabadaha, inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ganacsi uu furto cusub, isla markaasina uu macmiil badan uu yeesho, inta badan waxaa la yidhahdo amaah baa jirta. Bal ka waran amaahdaasi siday caqabadaha markaa iyo dhibtay ku keeni karto ganacsigaaga cusbaa?
Amaahdu dee waxay leedahay waa dhowr qaybood weeyaano. Dee amaaha aada sugaysid soo celinteeda waqti dhowa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha dee uu ganacsiga laftiisa u baahan yahay. Macmiilka marka dee aada baratid oo macmiil dee wanaagsan yahay ee kula soo macaamilayay, haddii uu maalin wax waayo dee waad amaahi kartaa. Laakiin waa in iyada lafteeda la daraaseeyo, la ogaado amaahdan kuusoo noqonaysa. Haddii dee wixii aad markaa haysaba aad wada amaahaysid oo waxba kuusoo noqon waayaan, waa dhiba, waad kacaysaa. Laakiin waxaa mudan dee daraaseyn in la sameeyo, wixii cilmi lagu dhiso, oo sideena Soomaalida aan laga dhigin oo dee kan ka qaad, kan ugee, kan markaa wixiiba aan isla kicin. Laakiin ay tahay haddii aad customerkaaga ay tahay waxaad ku haysanaysid, macmiilkaaga aad ku haysanaysid, oo tusaale ahaan dee sida aanu sheegnay, qofkii maantuu awoodi kari waayo, bisha kale uu ku odhan karo waan kusoo raacinayaa. Waxa weeyaan ganacsigaaga dee waxbay taraysaa, macaamiishina way ku haynaysaa intuu meel kale kaa tegi lahaa. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa siday meelaha qaar u dhisan yihiin ama ganacsiyada u dhisan yihiin, shalay buu amaahiyey, haddana berrina wuu amaahinaya. Tii hore isagoo aan meel saarin ayuu haddana mid kale ugu daraya, haddana mid kale ugu sii daraya. Waxay qofkan buu sii cusleeyey. Sharciyanna qofku waxaanu hayn maaha inaad dee adna aad sii saartid. Waxaa laga yaabaa hadhowta hadduu yahdo mabaan awoodeyn, tusaale ahaan 2,000 oo kalaad siisay wax ku dhowo alaaba, labada kun mamaba soo gasho. Hadduu dee sharciga kula tago qofkaasi, mabaan awoodeyn, maxaad ku siisay baa lagu odhan karaa. Marka inuu qofku ka digtoonaado ganacsigu taa lafteeda deynta ciduu siinayo inuu ka digtoonaado waa muhim.
Gabagabada waxaan jeclay su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, dabkan inta badan inagu soo noqnoqonaya ee suuqyada waliba ganacsiga dalkan ama Soomaalida baan dhahdabe, maxaa lagu yareyn karaya?
Waa inagii soo sheegno kow horta cidda dee dabka ku takhasustay in la howlgeliyo oo dee cilmiyadeeda iyo khibraddeeda laga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, intii aanu suuqeena Waaheen guban ama suuqyada kale, dee dad fara badan oo khibrad u leh baa ka hadlay, dad mas-uuliyiina ka hadlay. Waxa weeye qabti un baynu ku war helnay, laakiin dadka cilmiga le waa in la dhegaysto oo waxyaabaha ay sheegayaan ay leeyihiin calaamaad baa muujinaya halkaasi xitaa guban karto, sidan loo ganacsigeenu u furan yahay waa ka habaqsanaan, maaha qabta unaynu ku war helno. Taa waa in waa lagu yarayn karaa in dadka haddii laga faa'iideeyo oo shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba dadka inta miiska la keeno aqoontooda laga faa'iidaysto. Ta ugu dambaysa ee aan kusoo koobayana waxa weeyaan dowladduna inay si dhow uga warhayso oo shuruucda iyaduna kusoo rogto, oo laysanka marka la qaadanayo kale ay dee requirementiska ay ka dhigto waxyaabihii qalabkii dabka ka hortegayo kale. Taana waa lagu yarayn karaa iyadana.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Xasan Macalin oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca bangiyada oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay saameynta uu dabku ku yeesho suuqyada ganacsiga iyo muhiimadda qiimeynta khataraha markuu ganacsigu furanayo, isla markaasi iyo weliba adeegyada ay qabtaan bangiyadu. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmino dhammaantiin waxaanu idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.